Id awxaynaa ay wadkur xus id waqti id awxaynaa. Marta idkan waa daraf meelu qabsaduu rabaa. Maratan ukhraa baan marka leenahay baan ku xidhaynaayo. Walaqad wawallaahi manannaa ay ancamnaa calayka, korkaaga waan ku galladaysanay. Maratan ukhraa, mar labaad. Id waqti baan ku galladaysanay oo kuu nimcaynay marka labaad. Id waqti weeye awxaynaa ay alhamnaa aanu maaragtay u ilhaaminay ilaa ummika hooyada maa shaygii yuuxaa ku ilhaaminay. Id waqti weeye waqtiga labaad aan kuu nimcaynay. Awxaynaa ay alhamnaa ilaa ummika ilhaaman. Ahay, markaasaa haddana la fasiray ilhaamku. Maxaan marka ilhaam u nidhi? Ilhaam waxaan u nidhi haddaan dhahno id waqti awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa ummika maa yuuxaa wixii aan u waxyoonnay. Gabdhaha miyaa loo waxyoodaa? Gabar nebi noqotay miyaa jirta? Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Hay, soo ma aragtid? Wamaa arsalnaa maana dirin qabl ilaa rijaalan, rag ma ahane. Marka hooyadan laakiin waa maxay? Ilhaam baa la yidhaahdaa. Waxigan waa lagu ilhaamiyey. Saasaad ku fasiraysaa markaad fasiraysid ee waxyi ha ku fasireen. An iqdi fiihi ay alhamnaaha, waanu uu ku ilhaaminay oo waxaan nidhi an iqdi fiihi ay ijcaliihi yeel, an iqdi fiihi yeel ay ijcaliihi weeye, fi taabuuti santuuqa yeel, wiilkan santuuqa ku rid. Santuuq bay u samaysay. Faqdi fiihi ku tuur, filyammi ay fi nahri, webiga Niil waaye mogta. Marka webigan baddan waxaa loo jeedaa waa webiga Niil, sababta oo meeshii Muuse iyo Fircoon joogeen Masar bay ahayn, webiga Niil weeye. Waana meesha Nabiyullaahi Yuusuf aanu qisadeeda ku soo akhrinay, waad u tegi doontaan. Ilaa Nabiyullaahi Yuusuf yaa qabrigii ka saaray? Muusa ka saaray, sooma? Islaantii cajuusadda ahayd waa isagii waayadii tiri jannada haddaad rabtid inaan ku tuso jannada iga ballanqaada inaan kula galo. Ahay, filyami ay fi nahri, webiga ku tuur oo Niil ah oo badda ku tuur. Falyulqihi markaasi ay xataa yulqihi ilaa uu ka soo tuuro alyammu baddu iyo webigu bisaaxili meesha xeebta ah oo darafkiisa ah ilaa u soo tuuro. Marka webigaani Niil weeye. Fircoon gurigiisuna wuxuu ku yaalay webiga jambigiisu ku yaallay, webiga jambigiisa ayuu ku yaallay. Marka halkaasuu ku raaxaysan jiray, casarka iska fadhiisan jiray. Isagoo meeshii fadhiya buu wuxuu arkay doontan yartae looxan yarkaayo agtiisa soo marhayo. Weli soo saaruu yidhi Moose. Waa loo soo saaray, mase wiil qurux badan baa ku jira. Ahay, Ilaahay baa jeclaaday buu yidhi. Marka walqayta calayka maxabatan. Ahi, filyami yaakhudhu waxa qaadanaya caduwun, cadow baa qaadanaya, lii anigu ii sugnaaday oo Fircoona oo ilaahnimadeedii diiday. Wa caduwun cadow baa qaadanaya lahu asaga uu leeyahay, cadowna Muuse mid u ah baa qaadanaya. Wa alqaytu waan riday Muuse tii labaad iyo soo ma aragtid, calayka korkaaga maxabatan galkacayl minii xaggayga ka ahaatay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Ilaahay baa jeclaaday, khalqigiisina waa jeclaaday. Cikrama wuxuu leeyahay maa ra'aahu axadan ilaa axabbahu, axad ma arko ilaa wuu jeclaaday. Ahay, walitusnaca iyo walitarabbaa calaa cayni. Walitusnaca waxaan maaragtay kugu rabiyeeyey oo kugu tarbiyeeyey calaa cayni ay bimar'ii wa mandarii, araggayga aragtidayda oo xaggayga aragti ka ahaatay iyo ilaalintayda baan kugu rabeeyey oo kugu tarbiyey oo lagu ana macna ana ku ilaalinayay. Id waqti baan kuu nimceeyey maratan ukhraada itaadan tii baan ku xidhaynaa. Id waqti tamshii ay socotay ukhtuka walaasha Muraym baa la ohan jiray, Muraym. Fataquulu ay lahayd walaashaa gabadhii hooyadiiba waxay tiri orod dabagalo, bal soo fiiri meesha la geeyo.
Gurigii gabadhii marse wiilkii yaraa caanihii buu diiday. Suuratulqasas baan kusoo marray, soo maha? Waxaramnaa calayha almaraadic, naaskii islaamihii nuujinayay baa wuu diiday. Markuu diiday baa gabadhaana waxay tiri, war ma idin tusaa hooyo carruurta xanaaneyn taqaana? Xanaanada carruurta weligeed buu socotay, soo ma aragtaan? Gaaladu hadda waxay ku leeyihiin waxa weeye xanaanada wakaasa wakaasa, weligeed baa carruurta liisu xanaaneyn jiray, yeesan annaga isaga keendhigan balaayo. Hal adullukum, ma idin tusaa, calaa cid, calaa man yakfuluhu, calaa man ruux yakfuluhu kafaalo qaadaysa wiilkan korkiisa, cidka arrintiisa cid kafaalo qaada ma idin tusaa? Haa baa la yidhi. Markaasay islaantaasay tiri, markaasaa loo yeeray, islaantii noo keen baa la yidhi. Islaantii bay keentay, dhabtay ku qabatay, waaba aamusayba wiilkii. Allahu akbar. Farajacnaa, waanu soo celinay, farajacnaaka, waanu kuu celinay, ilaa ummika, hooyada baan kuu celinay, kay taqara caynuhaa, ay likay taqara caynuhaa, si ay indhaheedu u qabowsdo, u qaboobaan oo ugu indha qabowsato, walaa taxsan, ayna kaaga murugoon. Waqatalta, waa dishay Muusow, tii saddexaad weeye ama afaraade, nafsan, naf baa dishay, markaasaan kuu dambi dhaafnay weeye. Fanajaynaaka, markaasaan kaa badbaadinay, min alqami, walwalkii iyo amaa lagu dilaa. Wafatannaaka, waan ku fidnaynay, futuunan, fidnayn. Alla orodkii iyo dhibtii nebigu maray calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha illa Allah. Marka fitnadan iyo qamigu iyo walwalku waa dilkii uu ka walwalay arrintaas. Marka wafatannaaka futuunan, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku fasirayaa ay ikhtabarnaaka ikhtibaaran, waan ku wabtalaynaaka ibtilaa'an, macnaa waan ku ibtilaynay, waan ku fidnaynay. Hay, marka mixinuu ku riday, marka Allahna subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey mixnadii. Wafatannaaka futuuna. Falabithta ay makasta, waad nagaatay Muusow. Falabithta ay famakasta, waad nagaatay, fii ahli Madyana, Madyana dadkeedii baad laga nagaatay, muddaad la joogtay.
Uma intaas ka gadaal, ji'ta waad timid, calaa qadarin, qadar ayaad ku timid iyo wakhti go'an oo wakhtigaagiibaa la gaaray risaalada iyo nebinimada, yaa Muusa, Muusow.
Wasdanactuka ay akhtartuka, waan kuu doortay. Wasdafaytuka liwaxyii ay linafsii ay liwaxyii wa risaalaatii, risaaladaydii baan kuu doortay. Ahay, wasdanactuka ay akhtartuka linafsii ay liamrii. Zujaaj saasuu ku fasirahayaa, ay liamrii ayuu ku fasirahaya. Tafsiirka horena waa Macaalimu Tanziil. Ahay, idhab, tag marka, anta adigu, wa akhuuka iyo walaalkaa, biaayaatii ay bidalaa'ilii wa xujatii, la tag aayadahayga. Marka aayadaha wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas, yacni alaayaat tisc, waa aayadihii sagaalka ahaa, alatii bacatha Allahu biha Muusaa, Muuse alla uu la diray. Walaa taniya walaa tadcafa, hana ka daciifinina. Sudiyu wuxuu leeyahay laa taftaraa, hadaalinina, laa tuqsiraa buu ku fasirayaa Maxamed bin Kacab, ha ka daalinina fii dikrii, xuskayga. Marka dacwada iyo dikriga, dacwo haddaa ku jirta ama cilmi ku jirtid, waa inaad Ilaahay xuskiisa haysaa mar kasta. Idhabaa taga, ilaa Fircawna, Fircoon u taga, innahu Fircoon daqaa, waa qooqaye. Faquulaa, dhaha, lahu, Fircoon ku dhaha, qowlan, hadal, layinan, ee wanaagsan ku dhaha. Qowlan layin. Marka qowlalka layinku waxaa kaloo la yidhahdaa hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, waa la yidhahdaa. Ahay, lacalahu yatadakara wayakhshaa. Faqula lahu qowlan. Qaala, waxay yidhaahdeen, Muuse iyo Haaruun baa odhanaya, Rabbanaa, rabbiganow, inanaa anagu nakhaafu, waan cabsanaynaa, an yafruda, inuu nagu gaboodfalo. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay inuu dil iyo cuquubo nagula degdego. Marka waxaan leenahay an yafruda, inuu nagu gaboodfalo, dhib noo geysto ayaan ka baqaynaa. Ahay, oo shirqool inuu nagula degdego. Ilaahayow, rabbigano, inuuna shirqool nagula degdegaan ka cabsanayna. Aw amase an yatqaa, inuu xadka noo soo dhaafo, uuna xumeeyo, macnaha ahay, nagu xadgudbaan ka baqaynaa. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa takhaafaa, ha baqanina, innanii anigu macakumaa, la jirkiinna ayaan ahay, idinma moogi. Asmacu, waan idin maqayaa, idin maqlayaa ducadiinna, waan ajiibayaa. Wa araa, sidaasoo kale waa idin jeedaa. Ahay, Allahu akbar. Waxaa cajiib ah Ilaahay nimcooyinkii Muuse u tirinayay markii aad caloosha ku jirtay, markii taabuudka lagugu riday, badda lagugu riday, kulli Ilaahay waa ku ilaalinaynay buu leeyahay. Adigoo intaas leeg, ma adiga u weyn baa ku ilaalin weyneyn? Fa'tiyaahu, u taga. Fa'tiyaahu faquulaa, waxaad ku tiraahdaan: innaa anagu rasuula rabbika, rasuula kuwo laga soo diray baan nahay, rabbika ay ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa.
Fa arsil, dir, macanaa, annaga nala dir, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ay atliqhum, sii daaweeyey oo fasax oo addoonnimada ka sii daa. Walaa tucadibhum, ha cadaabin oo ha addoonsanin. Qad xaqiiqee ji'naaka, waanu kuula nimid Fircoonow, biaayatin baan kuu keennay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala. Wasalaamun, nabadgelyo ha ahaato, calaa cid korkiis, man cid ittabaca raacda hudaa hanuunka. Innaa annaga qad xaqiiqee uuxiya, waana loo waxyeeday, ilaynaa xaggeenna waxaa loo waxyooday, anna alcadaaba, cadaabku, calaa man qof korkiisa inuu yahay la cadaabayo, kadaba, Qur-aankan iyo waxyigeedii Alle beeniya, watawallaa, haddana jeesta. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: faman waa kuma rabbukumaa, Rabbigiin, yaa Muusa, Muusow? Qaala rabbunaa, Rabbigeen, alladii macbuudkii weeye, acdaa siiyey, kulla shayin mid kasta, khalqahu abuurkiisa, ay suuratahu laa'iqa, suuradii uu ku qanacsanaa oo u wanaagsanayd buu siiyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sida tafsiirka xoogga badan, waa midka siiyey maaragtay khalqigiisa, aladii acdaa siiyey kulla shayin, wax kasta uu abuuray, khalqahu, wax u dhigma oo jinsigiisa ah Allaha siiyey, way ku aadiyey. Ariga, orgi baa iyo ari baa Allah isu sameeyey. Bini aadamkii gabdha iyo rag buu Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Wax kasta wax ku habboon buu Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilmahan markuu dhasho, naaska uu nuugayo hooyadiis Allah ku hanuuniyey, markaas saas uu jaqahaya. Marka cid kasta Alla ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Muuse su-aashii markii looga jawaabay: famaa baalu, ay famaa xaalu wamaa sha'nu, muxuu yahay xaalkooda iyo arrinkoodu, alquruuni ay alumam, ummadihii, aluulaa horreeyey, dadkii lafahoodu baaliyoobeen oo ciiddiyo dhulka cunay, xaalkoodu muxuu yahay?